الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا فسهل أمري. وبعد، فسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu dul istaagi doonnaa xasadka. Xasadku waa maxay? Xasadka waxay dhahaan culimmadu waa tamani sawaali nicmati can alkhayr, waa in nimcada uu qof bil'aadana haysto ay ka baaba'do, adiga oo doonaya in nimcadu adiga ay kugu soo wareegto. Xasadku waa xanuun, waa xanuun ku dhaca qalbiga oo qalbiga madoobeeya. Xanuunkaasi loo yaqaan xasadka waxay u qaybiyaan culimmadu afar qaybood. Qaybta koowaad waxay dhahaan culimmadu waa inaan qofkan xaasidaa oon ku tamaniyaa in nimcadu isaga ay ka baaba'do si aniga aanay ii soo wareegin. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa la dhahaa in nimcada isagu haysto in isaga ay ka baaba'do oo aniga ay igu soo wareegto. Saddexaad waxay dhahaan culimmadu waa in nimcada isagu haysto mid leeg anna inaan helo si aanu isagu waxba i dheeraanin oynu sinnaano mar walba. Ka afraad waxay dhahaan culimmadu waa xasadka loo yaqaan xasadulqibda. Waxaana dhahaan waa maxmuud, waa in aad tidhaahdo Ilaahayow isaga u barakee, anna isii mid la mida. Xasadka maxaa keena? Maxaa keena inuu qofku xaasid ahaado? Waxaa keena buqdulmaxsuud, inuu had iyo jeer qalbigaaga cadha ay ku jirto. Waxaa kaloo keena kibir, inuu qofka isla weyni ay ku jirto. Waxaa kaloo keena asakhdu calaa qadaa'i illaah, inaad raalli ku noqon weydo ood ka cadhooto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoray, haba yaraade. Hadduu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray raalli ku ahaan waayo, waa qof naftiisa aan ku kalsoonayn weeye. Sidoo kale waxaa keena xasadka khubsu nafsi, in naftaadu naf xun ay ahaato. Xasadku haddaynu dhibaato nooceeyuu ku leeyahay bulshada iyo halka qofba? Markaynu isku duubduubno, xasadku wuxuu keenaa murugo aan dhammaanayn, musiibo ayuu keenaa, cadho Ilaahay buu keenaa, iyo in tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala had ya jeer ku dhaafiyo oo dhammaan arrimahaagu ay xumaadaan. Wuxuu kaloo keenaa, siduu Nebi Maxamed sheegaya sala allahu calayhi wasalam, saddex Ilaahay ducada kama aqbalo, waxaana ka mid ah qofka xaasidka ah. Xasadku ma leeyahay dawo? Haa, dawo waa leeyahay. Dawadiisu waxay tahay taqwa Allah, in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsoodo. Laba, inuu qofku raalli ku ahaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyo, ubadkaaga, cidda aad tahay, waxa aad haysato, xoolahaaga, in aad raalli ku ahaato. Sidoo kale sabir inuu qofku la yimaado, hadday xaaladda kugu adkaato in aad sabirtood xoogsato ayaa dawo ka ah. Waxay dhahaan culimmada caafimaadku, xasadka haddii qofku aad ugu farabato, uu bato, uu qofku had iyo jeer qalbigiisa xasad inuu ka buuxo, uu had iyo jeer cidun u cadhaysan yahay, waxaa isku beddeshaa xanuun, xanuunnada loo yaqaan psychological disorders. Waa xanuunada ku dhaca maskaxda. Kadib marka hore qofka stress baa ku dhacaya qofka, marka labaad waxaa ku depression baa ku dhacaya, isku buuq baa ku dhacaya, ilaa hadhow qofka ay keento in dawooyin dhakhaatiirtu qofka ay u soo qoraan. Diinteenna Islaamku waxay inoo sheegtay ashyaa qofku uu kaga hortegaya xasadka si aanu ugu dhicin. Xasadku wuxuu ka yimaadaa ishuu ka yimaadaa, ishuna xasadkay ka timaadaa. Diinteenna Islaamku ashyaa aad u fara badan bay sheegtay. Waxaynu soo qaadan doonnaa afar qodob oo qofka muslimka iskaga ilaalin karaya xasadka, maadaama dariskeennu xasadka ka warramayo.
Kow, alisticaanatu fii qadaa'i alxawaa'iji bilkitmaan, in arrimahaaga aad hoos ku dhammaysato. Taa maxaan uga jeedaa? Haddii Ilaahay nimco ku siiyo, ubad ku siiyo, carruur ku siiyo, xoolo ku siiyo, hanti ku siiyo, magac ku siiyo, guursato, waa ina waxaagu top secret ku ahaada oy kuu qarsoonaadaan. Taa waxa caddayn kuugu filan maanta cilaajyadeenna iyo dhakhaatiirteenna dadka ugu badan ee ka buuxee xanuunsanaya, xanuunka haya waa il. Taana maxaa keenaya? Nimcadiisii buu bannaanka keenaya. Ilaahay ubad fiican buu siinaya, Facebookuu dhigaya. Ilaahay gabadh fiican buu siinaya, Facebookuu dhigaya. Ilaahay xooluu siinaya, Facebookuu dhigaya. Kadib mid intaba aan hayn baa ku arkaya. Kadib way kaaga siibanaysa, way kaaga fakanaysa. Kadib waa adigan garan waaye meel lagaa soo raacayba. Dhakhtar baad qabatay, negative buu ku yidhi. Cilaaj baad qabatay, lacagtii buu kaa dhameeyey, waxba waa lagaa soo waayey, biyuu kuu soo miisay. Uqduu xawaa'ijakum bilkitmaan fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Baahidiinna iyo axwaashiinna iyo xoolihiinna iyo hantidiinna iyo ubadkiinna hoos ku guta oo qariya, maxaa yeelay nimco walba xasad ayay leedahay. Ta labaad ee lagaga hortegaya xasadka waxay tahay qiraa'atu lmucawadatayn, inuu qofku labada akhriyo, acuudu billaah, qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq, uu qofku joogteeyo. Waxaa kaloo lagaga hortegayaa in haddii aad garanayso qofkii ku xaasiday inaad u yeedho oo tidhaahdo ii weysayso, markuu kuu weysaysto biyihiisa aad ku maydhato, se wax dad garanayso. Waxaa kaloo lagaga hortegayaa inuu qofku joogteeyo aayatulkursiga, maxaa yeelay waa gaashaan. Waxaa kaloo lagaga hortegayaa inuu qofku had ya jeer ducadan joogteeyo: acuudu bikalimaatillaahi taama, Ilaahay waxaan magan gelayaa dhammaan kalimaadkiisa dhammayska tiranlaan ka magangelayaa, min kulli shaydaanin haama, shaydaan kaste iyo bahal kastoo gabbado oo soo gabbanaya, wa min kulli caynin laama, iyo il kaste oo dhacda, wa min hamasaati shayaadiini wa an yaxduruun, iyo shayaadiintu inay waswaasiyaan iyo inay soo xaadiraan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa la weydiiye oo lagu yidhi: ayu naasi afdal, dadka yaa ugu wanaagsan? Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu makhmuuma alqalbi saduuqa lisaan. Wuxuu yidhi mid kastoo run sheeg badan oo makhmuumulqalbiya. Saxaabadu waxay weydiiyeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: Nebi Maxamedoo, waanu garanay saduuqulisaan waa ka runta sheegaye, makhmuumulqalbigu waayo? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa huwa taqiyu annaqiyu laa isma fiihi walaa bagyun walaa ghillun walaa xasadun. Waa qofka qalbigiisu daahirka yahay ee ka madhan dembiga, colaadda, xadgudubka iyo xasadka. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu ku soo gabagabayn doonaa laba qiso oo la tacalluqa xasadka. Qisada koowaad waxay dhacday dowladdii Umawiyiinta. Boqorkii loo yaqaan Muctasim ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa u imanaya nin reer miyi ah. Ninkaasi markuu u yimaado xooluu weydiisanaya Muctasim, uu u sheekaynaya, uu ka qoslinaya. Kadib Muctasim ayaa xoola siinaya, ninkii acraabigaha u iska tegaya. Haddana maalinkii labaad wuxuu caadaysanayaa ninkii acraabiga ahaa inuu maalin walba Muctasim boqorkaa u yimaado, uu ka qosliyo, u sheekeeyo, kadib uu ka tago. Muctasimna maalin walba hanti yar buu sii siiyaa. In muddaa buu saa ahaa ninka acraabiga ah. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa wasiir ka mid ah wasiiradii Muctasim ayaa arkay ninkan acraabiga reer miyiga ee ka qoslinaya boqorka, hantidana la sii siinayo. Uu xaasiday, wuxuu ka cabsooday in kursigaa uu ku fadhiyo inuu ka qaado. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: waan ku casuumayaa maanta ee aqalka igu kaalay. Uu u yimid, wuxuu u kariyey cunto Uu aad toonta ugu farabadiyey. Markuu cunay cuntadii, ninkii acraabiga ahaa, isaga waxba ma ogee, ayaa wuxuu ku idhi ninkii wasiirka ahaa: "Markaad boqorka Muctasim u tegayso, waxaan kaaga digayaa in ay kaa soo urto toontu, maxaa yeelay boqorku waa necabye. Waxaanan tale kuu siinayaa inaad cumaamad afkaad ku soo duubduubato si boqorku aanu kaaga soo urin toonta." Ninkan acraabiga waxa ma og, waa miskiin. Wuu soo baxay. Maalinkii dambuu boqorkii u yimid, Muctasim buu u yimid. Cumaamadii buu ku soo duubduubtay afka. Wasiirkii baa ku horreeyey Muctasim. Wuxuu u sheegay in ninkan reer miyiga ah, wuxuu ku yidhi: "Boqorow, miyaad og tahay ninkan aad xoolaha siiso suuqa wuxuu ka leeyahay?" Oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay boqorka afkiisu waa qarmuun, ee hadduu beritoole kuu yimaado isagoo cumaamad afkaa ku soo duubduubtay, sida aan kuu sheegaya weeye. Maalinkii dambuu imanaya ninkii acraabiga ahaa, ninkii reer miyiga ahaa, boqortooyadii buu imanaya. Boqorkii Muctasim buu u soo gelaya isagoo cumaamadii ku duubduuban. Boqorkii baa arkaya. Markuu arko, ina waa sidii loo sheegaye, warqad buu qoraya. Warqadda wuxuu ku qorayaa ninka warqaddaa sita waa in madaxa laga jaraa. Warqaddii buu intuu duubduubo wuxuu u dhiibaya ninkii acraabiga ahaa. Wuxuu odhanayaa: "Qaad, hebel uge." Wakhtigii hore may jirin dee boosto iyo internetka fudud maanta may jirin. Qofka markaa warqadda qaada lacag baa la siin jiray. Warqaddii buu soo qaaday acraabigu, wuxuu isay lacag baa lagu soo siinaya. Markuu kadinkaa ka soo baxay ayaa wasiirkii baa ka hor yimid. Wuxuu arkay isagoo warqad sita. Wuxuu idhi: "Xaggeed aadaysaa?" Wuxuu idhi: "Boqorkaa farriintani soo faray iidhi hebel uge." Wuxuu idhi: "Anigaa wasiir ah, magac leh, maamuus leh, iska keen warqadda." "Oo maxaan sameeyey?" buuhi. "Boqorow, warqaddan kuu dhiibay meeday?" "Warqaddii wasiir hebel baan u dhiibay, 2000 oo diinaar buu i siiyey, isagaana qaaday." Wuxuu ku: "Waxaad ka warantaa maalin heblaayo, maxaad afka u soo duubatay?" Wuxuu yidhi: "Boqorow, wasiirkaa imaamuusay oo cunto ii sameeyey, cuntadana toontaa ku badnaydoo waxaannu ka xishoonnay in toonta aad naga soo uriso, afkaan soo xidhanna." Kadib Muctasim maalinkaa hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qaatala allaahu alxasada maa acdalah, bada'a bisaaxibihi faqatalah." Wuxuu yidhi: "Xasadka Allaha la dagaalamee, maxaa ka cadaalad badan? Saaxiibkii buu ku bilaabay oo wasiirkaa isagaa bilaabay, sheekaduna isaga ayay ku dhammaatay." Maxay tidhaahdaa Soomaalidu? "Bohol ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn." Soo maa? Waa kaa. Ta kale waxay ka warramaysaa aynu ku soo koobanaa insha Allahu tacaala. Waxay dhacday wakhtigii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, saxaabiga loo yaqaan Sahal ibnu Xaniif wuxuu ahaa saxaabi dagaalkii Badar soo xaadiray. Wuxuu ahaa saxaabi aad u qurux badan, cad, Ilaahayna jidh fiican siiyey, maryo fiicanna xidha. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo magaalada Madiina ka yimid oo Maka ku socda ayaa meel ku nastay. Kadib Sahal baa doona inuu maydho, maryihii buu iska fayday. Saxaabiga loo yaqaan Caamir ibnu Rabiica ayaa arkay. Markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa ra'aytuka walaa jildu makhabaat." Weligay ma arag, buuhi, jidhka mid la midaa, buuhi, san u quruxda badan weligay ma arag. Way kaga siibatay. Saxaabigii Sahal ibnu Xaniif dhulku ku dhacay, waa lala cararay. Nebi Maxamed baa loo geeyey sala Allahu calayh wasalam. Nebigaa idhi: "Maxaa ku dhacay?" Saxaabadii way u warrameen, isagoo meedhanaya ayuu dhulka ku dhacay. Nebigu wuxuu weydiiyey saxaabada sala Allahu calayh wasalam: "Miyay jirtaa cid aad tuhmaysaan?" Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, isaga oo maydhanaya ayaa Caamir ibnu Rabayca waxa uu yidhi: 'Wallaahi weligay ma arag jidhkan oo kale.'" Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu u yeedhay Caamir ibnu Rubayca. Wuxuu ku yidhi: "Calaa maa yaqtulu axadakum akhaah halaa hal baaragta?"
Waar muxuu midkiin walaalkii u dilayaa? Muu yidhaahda maa shaa Allah tabaaraka Allah. Wuxuu faray Nebi Maxamed Caamir ibnu Rubayca inuu biyo isku shubo, biyahana weel loo dhigo. Markii biyihii uu isku shubay ayaa biyihii weelka ku jiray waxaa ku maydhay Sahal ibnu Xaniif, kadib waa ku caafimaaday. Markaa midkeen hadduu arko ilmo qurux badan, hanti qurux badan, gaadhi qurux badan, ilmo qur'aanka xifdiyey, wax wanaagsan, waa inaad markiiba tidhaahdaa maa shaa Allah tabaaraka Allah. Maxaa yeelay xasadku waa sida dabka oo kale. Dabku hantida waa baabi'iyaa, xasadkuna nimcadaada ayuu baabiinayaa. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: alcaynu xaqun tudkhilu ljamala alqidra waarajula alqabra. Cayntu waa xaq, ishu waa xaq. Ninka waxay gelisaa xabaasha, neefka geela ahna waxay ku ridaa digsiday ku ridda oo waa la kariyaa. Markuu neefkii geel ahaa uu xanuunsado ee la garan waayo, waa la gowracaa, kadib waa la cunaa. Ninkana markaa uu in badan xanuunsado uu dhintaa, xabaashaa la geliyaa. Nas'alu allaha asalaamata waalcaafiya.